Halka annagoo injineerkii ku wareejinay. Nice guy, engineer. Halka mas-uuliyiintii annagoo gaadhiga annaga saacaddaas ka qaadayna waaxdii iibka degmada, mas-uulka noo dhiibay baalka iyo injineerkii waa kuwa.
Markaa mida hataa ka nacanaa waa lo, waa geel, waa ari, waa muurkii, waa naagaha sidaad arkaysiin.
Walaalaha iyo dowladaha maaragtay waddanka dadka wixii joogaan na soo gaadho.
Wallahi alxamdulilah, maanta bahdeennan qurba joogta ah ee hiil iyo hoobana la garab joogta, qabalaha la garab joogta, barakacana la garab joogta, wallahi aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay wax walba oo naloo keenay maanta. Waa kuwa solaarkii waa shaqaynaya, biyihii way noo shaqaynaya, alxamdulilah. Waa kaa dad shacabkuna ay cabayaan biyihii si fiican, shacabku ay u cabayaan, alxamdulilah, waana oon baxnay.
25-kii bishan maalnimadii shalay ayaa waxaa soo gaadhay qabalaha Madane mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano oo horkacayo madaxa xafiiska biyaha ee degmada Daymeed, Cumar Rooble Dhambe. Mas-uuliyiintan ayaa siday inverter-ka dhaliya ee dabka qalabka ee solarta ee korontada. Inverter-kan ayaa waxa ay shacabka heer Madane ugu deeqay ee samafale qorbajoog ah oo u dhashay galbeedka gobolka City kuna nool ee dalka Sweden. Samafalaha ayaa kasoo jawaabay baaqa shacabka ee kuna qabalaha Madane. Horaantii bishan aynu soo dhaafnay ee saddexaad oo ay ku beegnay 10-kii hore ee bishan Ramadaan ee barakaysan ee sanadkan ayay ahayd markii ay warbaahinta Sima TV kasoo tabisay cabashada dadka shacabka ku nool qabalaha Madane oo ay ka cabanayeen cilada ku timiday ceelka riiga ee Madane, gaar ahaan dhinaca inverter-ka ee soleerka. Maamulka qabalaha Madane ayaa in muddo aba la tacaalayay shidaalka oo ku shaqeeyo mooteerka si ay shacabka xoolodhaqatada iyo kan ee tuuladaba ay u heli lahaayeen biyo. Iyada oo dhowaan u gubtay ceelka qabalaha Madane, gubashada mooteerka ceelka qabalaha Madane ayaa gebi ahaanba basbeelay dhammaan xadhkaha mooteerka ceelka, taana ay sababtay in dadka ee shacabka ee qabalaha Madane qaarkood ay u barakacaan biyo la-aan. Iyadoo horeyba dadka ee shacabka ah ee qabalaha Madane ay u awood la-aayeen dhinaca shidaalka, hase yeeshee dadka ee shacabka ee qabalaha Madane ayaa horay u codsaday in loo sameeyo inverter-ka soleerka ceelka. Nasiib gunaag, inverter-ka ayaa kusoo beegmay xilli dadka ee shacabka ah ee qabalaha Madane ay la dhiban yihiin haraad. Haddaba shalay ayay ahayd xilligii loo rakibay inverter-ka soleerka ceelka qabalaha Madane, iyadoo taariikhda ay ku beegantay 2025-ka bisha afraad 29-keega. Haddaba waa ka mid kamid dadka qabalaha wareysi idaacadda Sima TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qabalaha Madane oo toddobaad in ka badan ay muddo badan dheer ayna haysatay biyo la'aan oo barakici ay waxay cabbaan ay la'aayeen oon aanu dhimanana ku xitaa caafimaadkii ah, xitaa waxa aanan ku tukanna ayna jirin salaad, xitaa xoolihii deganaa ay lo'dii ha noqoto wixii ahaa ay duuni ay uga tegeen, ayna tegeen biyo la'aan iyo haraad ay u tegeen dhul kale ay naga fogaadeen. Wallahi alxamdulilah, maanta bahdeennan qurba joogta ah ee na garab joogta ee mar walba hiil iyo hoo gobolka City ee barakacana, wallahi aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay wax walba oo naloo keenay maanta. Waa kuwa solaarkii waa shaqaynayaa, biyihii way noo shaqaynayaan, alxamdulilah. Waa kaa dad shacabkuna ay cabayaan biyihii si fiican, shacabku ay u cabayaan, alxamdulilah. Waana oon baxnay, aadna waa mahadsantihiin. Liibaana garbihiina Allaha jooga, Allaha na caawiyo, Allaha wax walba Allaha nii fududeeyo. Ducaana nii soo ducaynayna, waanan hubaana inay mataqaanaa shacabka degan barakaca degan maanta qabalaha Madane, waana hubaa inay 100% nii soo ducayn doonaan insha Allah.
Dadka bulshada markuu ceelkan gubtay ee wax qaarkood noo sheegay inay guureen oo xalay nagta dhex ay maartan qaarkood ay saddexdii hanimo xoolaha la guureen, qaar ay kasii horreeyeen. Hadda dadkii miyiga ee agagaara ku nool ceelka halkeeba hadda ku sugan yihiin?
Horta waxay ku sugan yihiin qaarka miyiga ah waa qorta waa lo'ley iyo adhiley. Lo'leydu way guureen ilaa iyo wixii geel ahaa dee wixii waaweynaa ee shintii waaweyneyd maahin ee wixii kale yararkii way guureen ilamaa meel biyele, ilamaa geed ogaas, ilamaa qaraf beerta xaajiga iyo u kala guureen, dhulkii biyele iyo u kala degeen, u kala guureen. Iska badda iyakay annakii deganayn yaa oon u dhimanay, haraad la'aan u dhimanay oo mataqaana haddaan bahdii caafimaadka nahay shacabkii deganaa oon ba u dhintay, iska daa xoolihii bini'aadanka oon u dhintay.
Waay dadka arrintan waxaan nimidna mar hore maaratan ee qabalaha Madane ee Sima TV, waxaan halkaa aan kula kulnayn dad runtii intuu ceelkuba jiray biyuhu aad iyo aad ugu dhibanaa xagga Shidaalka awoodi kari la'a xilligana waxay cawdeen in loo gado solarta maartan inverterka. Cabashadii xilliga ay gudbeen shicibkana, dadka maanta niiga soo maartan ka soo jawaabay ee maanta nii keenay, ininku weliba xaalad xun ku jiro oo ceelkii uu niga gubtay dadka, bal maxaad halkan baaq maxaa u diraysaa?
Horta mid waxa weeye, nin heli how ku garab jooga kow adoo baahan nin wax ku siiya weligaa ma iloobaysa, qalbigaana kama baxayo. Mar walba aad xasuutin ama biyaha ay socdaanba waad u ducaynaysaa, baaraka Allahu fiikum baad dhahaysaa. Iyaga waxaan dhahaynaa baaraka Allahu fiikum, dhididkiina Allah mataqaanaa waxsan Allah niigu bedelo, xooggiina waxsan Allah niigu bedelo leenahay. Maanta dee heli how mana garab joogaan, seen iloobi karnaa iyaga? Maba iloobi karnaba.
Mar haddii aad baaqiina niiga soo jawaabay ilaa kumaad.
Allah, alxamdulilah, Allah mahad baad waalan tahay. Waxaan ku hadallaba magala hadalladaan ka marganaynaaba, hadalladaan ka marganaynaa.
Bahda Sima TV ee codkiina gudbisanay maxaad ka leedahay?
Wallahi bahda, wallahi horta inagna aad baad mahadsantihiin maadaama waad iskeenteen oo dadkiina u imateen ood barakicii ka duubaysiin, haddana biyo la'aanta aad duubaysiin. Wallahi I don't know waxaan dhaho ma garanayo. Welcome.
You don't know what you say.
Yeah, well, I lost a lot of control. I lost a lot of words, brother. Kolka alxamdulillah, welcome baan leeyahay nigna. Insha Allah haddaad nala aragtin dhibaatadeenna.
Way sidoo kale waxaan kusoo dhaweynay warbaahinta Sima TV mid ka mid a dadka reer guuraaga dhaqatada. Waa bal magacaaga adoo sheegay.
Xuseen Cali Hiiliyaa layahaa. Waxaan Ilaahay muurtu nagu tahay adduunyadu haraad baan yaana waxeeyey, ceelkanaan ka guurnay, raadkaabaa noogu xumayd. Sida kaleeta waa iska fiicannahay, nabad Ilaahay baa iska nahay. Dee dowladdeedii oo noo soo gurmatay, biyo iminka noo keentay, weliba qaybtan nama hagaajinaysa inaa ceelka kii kale noogu yeeshay mooteerkii haraadkaa naga dhowdiin baa u baahannahay.
Way dadkii heerka ee guuraaga eed xoolaha aad maartaan la joogaseen, ceelkan markuu gubtay halkeebad hadda dhaan iyo awr iyo maxay xoole xageed xoolii ka ururiseen?
Qaref Ilaahay muurta geedoogaas wejidila deemaadila haraad intaabaa la kala yaacnay, gacmahayagaa meel ku qoqodnay, intaabaa la kala firix.
Way dadkii haddana waa xigeen qabalaha Madane way guureen dhammaan.
Way guureen dhammaan.
Waaye dadka hadda maxaa u diraysaa baaq?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tolkayo na qabtay, Ilaahay hani liibaano, Ilaahay hani gargaaro. Adduunyadaa cambayso, dadkii cambayo.
Waaye sidoo kale waxaan telefishin kusoo dhaweynaynaa mar labaad mar saddexaad. Waaye alol adoo magacaaga noo sheegaya.
Anu Buraale Caawala Faarax baa leeyahay.
Waaye Buraale, barkor xaalkaad ku sugnaydeen biila'aantii maanta markii ceelkii solartan nagu xidhay.
Horta annagu imika hadda iminkaan soo galnay qabalaha. Marka horena waxaan ku xasuusnay qabalaha markaan dadka aagan yaalaan. Marka dadka qabalaygan baan ahayn, markaa haraad baan dal kale ayaan la kala farxnay. Wixii ishin ahaa iyo xool ahaan, markaa geel ahaan ilo ahaana buruhu qabto meel qaraf iyo ilaa alaale waddada ilaa geedgaas ayay qabteen. Wixii meelahan ahaana xareedda dabadeedan sii hayno, meelahaasaan qoqodinayna laasaan intaasaan ka cabinay, intaasaan maanta noogu dambaysa intaan ka nacnay. Maantana solaartii baana noo yana noo kiciyey.
Waxa kale aad baahida sheeganaysaan ma waxaad leedihiin keliya in noo keeno gruubkii mooteerka ceelka in macluumaad ninkan?
Caamiyaad guruubka labadaba noo keen, labadaba hanugu filaato.
Kusoo dhawaada cadda Sima TV. Bil adoo naga warramay xalkaaga, maadaama hadda ceelkii aad haraadaneedeen sida u gubtay waa ninkii haraad la kala guuray, dadka reer miyiga ee magaalada aad aad u dareedeen. Bal ka war hadda maadaama inverterka nin rakibo ceelka maanta biyo ay socdaan.
Dowlad baa noo timiday, waan badhaadhnay, waa la sii daayey. Hadduu jabuu, hadda jabuu, hadda jabuu, haraad iyo rafaad iyo darayo unbaa ku jirra. Dowlad unbaa haddana noo kakabto, dowlad unbaa noo kakabto. Alxamdulilah rabbalcaalamiin baan leenahay.
Waa sidaa, waad mahadsantihiin. 15 goor baad mahadsantihiin, 15 goor iyay dowladeeda biyaha noo keentay, ceelka noo samaysay, iyay mahadsan tahay. Iminkana mahad oo gallad baan leenahay. Waa Ilaahayna ininka hani asturo ifi aakhirada, Ilaahay hani asturo, jannadii hani geeyo, Ilaahayna jeebkiina hani buuxo.
Laabtaa noo soo dhigay ee maanta na quur tiray ee na dareeyo bixiyey, Allah liibaanay fi aakhirada.
Haddaba waa keen Cumar Roble Dambiil, madax xafiiseedka biyaha ee degmada Daymeyd oo wareysiiyey idaacadda Sima TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Roble. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, inagu sameeyey inaan maanta ka jawaabno baahida bulshada. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyagoo noo tixgelinaya cabashadii hadda ka hor aan bulshada soo fadhiisanay, inooga soo jawaabay sida degdega ah, iyo layse dowladda maaragtay qaybihi kala duwan ee ka howlgalay ee noo fududeeyey deegaanka inta technicianada iyo lays maaragtay qaabkan sidii loo soo keeni lahaa waxa iskugu hawlay iyo layse walaalahaasaa tixgelinta mudan baaqi aan hadda ku hor diranay si wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad waqtigii loo baahnaan ina soo gaarin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Marka taan marka maalintii ka hadlayna tan bay ahayd isku duubnida iyo maaragtay in maaragtay uu in laisgarab joogsado oo bulsho iyo lays shacab iyo maaragtay maalqabeeno iyo dowladba laisku tiirsanaado waa midaan tilmaami ahayd. Maalintii iyada ahayd solar keliya hatii baa naga caddanaa bay ahayd, generatorka noo shaqaynayay. Waxaan ka baqaynayna waxay ahayd in uu generatorkaas haddii uu cadilmo intay dowladdu eedan tahay ay maqan tahay, jawaabta degdegee loo baahnaa in maalintii dalbanayna un bay ahayd. Generatorkii baa naga gubtay hadda oo electric shock rabbaani ah ku dhacay. Marka dee waa la kala qaxay iminka. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay muddo aan 5 cisho ahayn ayuu generatorkan cadilan yahay. Shantaa cisho gudaheed bulshadii oo dhan wixii xoolo dhaqato ahayd, ciidankii waxaa loogu arooraya majaa loogu arooraya, bulshadii wixii xoolo dhaqato ahayd iyada iska daninaya meel bay ka qayaasay. Marka eeg, waxa aan baahidan hadda ka hor usoo dhignay si degdega cid alla cida ka jawaabi karta ha nooga soo jawaabto aanu lahayna waxay ahayd musiibadan oo kale haddii ay dhacdo milo iyadoo aanan cidbo ogeyn milo naga maaragtay inta la maqan yahay maaragtay lagu kala qaxbi ahayd. Iminkana alxamdulilah baan leenahay. Ta koobaad mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay mahadle. Ta labaad maaragtay bulshada damqashada iyo layse noo muujisay baa mahadle. Maaragtay dowladda qaybaheeda kala duwan ee isku hawshay inay soo hirgeliso, ay soo daweyso wixii ballanqaadkii walaalahan ay inoo qaadeen in waqtigeega uu noogu yimaado, ciddii farsamo yaqaanka noo rakibi lahayn sidaan uga dalbanay waqtigeega noogu keentay baa iyadana mahadle. Dhammaantee bulshada sii sabirtay ee maaragtay isku keen hadlaysay annaka Ilaahayna tala saaratayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.